Xubno ka socday guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne iyo mas-uuliyiin ka socday maxkamadda madaniga ayaa maanta kormeeray dadaalada guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne ay ka wadaan tuulooyinka hoos yimaada Beledweyne, halkaasi oo lagu hortaagan yahay biyo aad u fara badan, kuwaasi oo guddiga gurmadka fatahaadaha ay hordhigeen caribuudyo aada u waaweyn, islamarkaana ay kaga hortegayaan in biyahani ay galaan gudaha Beledweyne. Injineer Cabdirashiid oo ah injineerka gacanta ku haya dhismaha goobahani ayaa sheegay inay socdaan dadaalo aada u ballaaran. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay jirto khatar xoogan maadaama webiga uu wado biyo aad u fara badan.
Marka waxaan sheegayaa in aysan jirin biyo laga cabsi qabo oo guurtaa oo kor ka yimaado. Alxamdulilah, Ilah waa nagu guulaysay biyahaas inaan xakamayno, waana xakamaysan yihiin. Sida hadda meeshaan idinka muuqato, in biyo guurtiya oo badan inay magaalada soo galaan wax dhiba kama jiro, waana laga hortagay, alxamdulilah. Baaskin waa shaqaynaa, ujeedin daamkii aan dhisnay. Waxaa jira magaalada gudaheeda meelo ay horey dad uga shaqeeyeen, hay-ado oo wax ay ka soo baxeen. Maaha meel annaga hadda aan ka shaqaynay, waa meel hore looga shaqeeyay oon isnidhaahnay kolley noolo ekaatay inay wax hayn karaan, haddana noqdo meelo ay wax ka soo fataheen. Marka meelahaasna insha Allah waxaan rajaynaa inaan shaqo ka qabanno.
Qaar ka mid a bulshada Beledweyne oo lagu eedeeyey inay ka qayb qaataan furista biyaha, islamarkaana ay daneynayaan inay biyahani ay gaaraan dadka shacabka, ayaa guddoomiyaha maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Taakoy waxa uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid weliba lagu hela in ay ka qayb qaadanayaan inay biyaha furayaan.
Beledweyne bulshada deggan ayaa iska leh, qolo gaar u leh ma jiraan. Qoladan guddiga fatahaadda gaar uma lahan. Injineerada noo imaaday juhdiga gelinaya maalin walba nala joogo oo qorraxdan taagan oonu saaki magaalada iska soo raacnay ilaa haddaan isla soconno oo intaa labadaa bilood meeshaan taagnayna gaar uma lahan. Qof kastoo Soomaaliya muwaatin oo Beledweyne ku nool ayaa la rabaa in waxa uu qaban kara iyo majaalkiisa uu qabto. Waxaa jira murjifiin gilgilaya magaalada. Magaaladii waa soo marnay, magaalo ganacsanaysa oo isdhex taalla ee shaqadeeda ay ka socotaan ka soo baxnay. Biyihii laga cabsi qabina maantaan dul taagannahay. Waxaan u sheegaynaa reer Beledweyne biyahan inaysan ahayn biyo maanta magaalada soo geli karo. Meelaha magaalada gudaheeda ee webiga uu ka dilaacayana qof walba majaalka kaga aadan inuu ka qabto, uu sharo, hadday xoog tahay, hadday caqli tahay, hadday maal tahay.
Cabdishakuur Ismaan Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya.